Waa khayaano cad, waa wax aan la aqbali karin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aan maankooda iyo maskaxdooda ka dhaadhici karin in kooxda hadda ku biirtay BB aysan halgan iyo qadiyad ummadeed midnaba aysan sheegan karin. Qalbi Dhagax iyo sidoo kale Sulub waa ragga hadda sida weyn markaasi xaaladda u karkarinaya, waa ragga taageera hadda shacabka uga raadsanaya in ay yihiin rag halgankii saxdaa ku taagan, rag dadka wax u qabanaya inay yihiin, rag markaasi ku dabadayasho mudan in ay yihiin. In badan waxaa lagu soo sharfay inay yihiin mudanayaal, halgamayaal, naftood hurayaal, dhiig badan u soo daadiyey dadkooda oo deegaankooda soo difaacay. Laakiin maanta waxay noqdeen raggii markaasi muddada soomanaa ee haddana baktiga ku afuray, ama qoraxda markii liiqa dhigtay goor xun afuray oo afurkii soo dhow yahay.
Waana kugu qarxi doontaa haddaadan ka noqonin waddadaad hayso. Sulub iyo Qalbi Dhagax si gaara noola sii hadlaya. 6 sano hoggaaminay ku qoraayeen, 20 sanana xaruntay u fadhiyeen, oo nina xarunta fadhiyey, nina ciidamadu abaandulo ka ahaa. Meeshay ciidankii mariyeen wakhti kalean ka xisaabtami doonaa, waan is ognahay. Inta yara hambada ehe soo hadhay iyo jajabkii agoonta eed rabtaan inaad ku gorgortantaan, idinma shaqaynayso, idinma shaqaynayso. Wrong way baad haysaan. Meeshaa ku joojiya gaadhigaad waddaan. Waad og tihiin ONLF dhibkaad u geysateen kolkaad madaxda ka ahaydeen. Kolkii hadda isbeddelku yimidna waad og tihiin inaydan shaqaynin, ood qof kasta oo shaqaynhaya bajariseen, oo ninkan aad leedihiin hadda Cabdiraxmaan aad leedihiin wuu ku faylgaroobay. Guddi aan idinka la idiin dhiibin iyo hoggaan aydan madax ka ahayn ma jirin. Xagge maxaad qabateen? Dadkan xoolo ma ah, waa laydinla xisaabtami. Weliba 10 milyan in ka badan mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii iyo boqolaal kun oo wax dhintay iyo wax qaxay ah ood idinku madax ka ahaydeen baan idinkula xisaabtamayna. Gaar ahaan ciidankii baan idinkula xisaabtamayna. Ninkii ugu dambeeyey kolkaad ninka la yidhaahdo Sulub afar jeer baa Etoobiya ku qabatay. Afartiiba waxaa la caddaynayaa inayna ku qaban, inay ay game ahayd iyo film. Qalbi Dhagax, wax badan baan adeer kuu xilqarinay. Afar goor baad adiguna isdhiibtay, afar goor baad isdhiibtay. Waxaan hayaa faylkii Addis Ababa iyo kii Xamar labadaba. Oo kumbuleed ah inay sarab ahayd aad samayseen Sambalooshe iyo adiga iyo raggii kale iyo safaaradda murursada waan garanaynaa. Ka noqda waddadaad ku.
Waayahay daawadeel, kaasaad arkaysaan waa Cabdinaasir Gaani Xirsi, waa wakiilka jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee North America. Waxa uu soo qarxiyey sir weyn. Waxa uu sheegay Qalbi Dhagax iyo Sulub in ay ahaayeen rag la shaqeeya sirdoonka dalka Etoobiya, dadkana ay khayaamayeen. Haddaba waxa uu sheegay Cabdinaasir Gaani in arrimo badan markaasi ay u qarinayeen in inta ka badan aysan sii qarin doonin. Waxa ay markaasi uu sheegay in Sulub uu dhowr jeer isdhiibay, balse ay jilis dadka Soomaaliyeed iyo ciidankii Jawxa lagu khayaamay inay ahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay Qalbi Dhagax in waqtigii markaasi la qabanayay uu ku tilmaamay inay ahayd wax uun been abuur ahaa oo markaasi dadka riwaayad loo jilayay ahayd, balse sirdoonka Etoobiya iyo Qalbi Dhagax ay is ogaayeen. Haddaba arrimo xasaasi ah ayuu ooda ka qaaday Cabdinaasir Gaani Xirsi oo ah wakiilka markaasi jaaliyadda ee North America ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaan shir ay jaaliyadda North America si wada jir ah u qabteen waxaa markaasi si weyn loogu dhaliilay waxqabadka maamulka deegaanka Soomaalida, tacadiga ee markaasi dadka loo geysanaya iyo dadka xuquuqdooda lagu xadgudbay. Haddaba xalay Cabdinaasir Gaani Waxa uu markaasi dood wadaag ay ku dhex mareen isaga iyo Mustafa Cilmi wakaaladda warbaahinta ee ONA oo si live ah xalay ay uga soo dhex muuqdeen. Haddaba wax badan ayuu markaasi oo xog ogaal u ahaa ayuu hadda bannaanka keenay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Qalbi Dhagax uu koox gooni oo la goostay, islamarkaana uu BB da ku biiray, welina uu sheeganayo in halgankii uu ku guda jiro ama halgankii uu sii waday. Waxaan marnaba aan dhacaynin in dadka Soomaaliyeed lagu khayaamo halgan been abuur ahaa oo sal iyo raad aan lahayn. Qalbi Dhagax dhowaan Nairobi ayuu imaaday, waxa uu la kulmay safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya. Sanado ka hor 2016 ilaa 17 halkan waxay isku ahayeen dab iyo baasiin, oo la kulankiisa iyo aragtidiisa waxa ay u arkayey Qalbi Dhagax iyo hadda tiimka markaasi BB da ku biiray in uu yahay cadow, islamarkaana qofkii sawir la gala uusan daahirayn. Maantana waxaa sawir baraha bulshada la wareejinayaa Sulub iyo Qalbi Dhagax oo hareeraha ka taagan safiirka Itoobiya ee markaasi dalka ee Kenya u fadhiya. Ninkaas waxuu ahaa nin si weyn shacabkii Soomaaliyeed u xasuuqay, nin markaasi u arkayey in raggan ay ahaayeen daalim dalka Itoobiya loo soo diray oo horumarka dalka ka xun. Haddaba maanta ma isagii ayaa guulaystay mise iyaga ayaa guulaystay markii sawir ay hareeraha ka taagan yihiin Sulub iyo Qalbi Dhagax ay la soo gelayaan ninkii sidaas ahaa? Soo ma noqonayso in isaga halgankii iyo dagaalkii uu kula jiray dadka Soomaaliyeed iyo iyagaba ay kusoo dhiig baxeen in uu xaq ahaa, balse iyaga kay ku jireen uu baadil ahaa? Markaa nin shalay aad u arkaysay in uu yahay nin cadowgaaga koobaad ah, dadkaaga xasuuqaya, gabdhahaaga kufsanaya, ee dadkaaga guumeynaya oo nolol aan kuu ogolayn, haddana maanta inaad u aragto inuu yahay nin mas-uul ahaa oo markaasi aad xataa sawir aad la gasho markaasi adoo farxad muujinaya, waa khayaano cad, waa wax aan la aqbali karin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aan maankooda iyo maskaxdooda ka dhaadhici karin in kooxda hadda ku biirtay BB aysan halgan iyo qadiyad ummadeed midnaba aysan sheegan karin. Haddaba daawadayaal, Qalbi Dhagax iyo sidoo kale Sulub waa ragga hadda sida weyn markaasi xaaladda u karkarinaya, waa ragga taageera hadda shacabka uga raadsanaya in ay yihiin rag halgankii saxdaa ku taagan, rag dadka wax u qabanaya inay yihiin, rag markaasi ku dabadayasho mudan in ay yihiin. In badan waxaa lagu soo sharfay inay yihiin mudanayaal, halgamayaal, naftood hurayaal, dhiig badan usoo daadiyey dadkooda oo deegaankooda soo difaacay. Laakiin maanta waxay noqdeen raggii markaasi muddada soomanaa ee haddana baktiga ku afuray, ama qoraxda markii liiqa dhigtay goor xun afuray oo afurkii soo dhow yahay. Haddaba kooxdani markaasi BB da ku biirtay waxa ay dadka ka dhaadhicinayaan in ay yihiin kuwo halgan ummadeed u taagan, islamarkaana xuquuqda dadka shacabka Itoobiya uga soo dhicinaya. Weli sida ay dhankaasi u mareen, miyaad aragteen hal shaksi oo kooxdani ka soo jeeda oo danta ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya? Miyaad aragteen hal qof oo xuquuqda dadka shacabka Soomaaliyeed ka hadlaya in loo soo dhicinayo? Miyaad aragteen dadkan xirxiran ee dhalinyartani sida bilaashkaha iyo faallooyin xataa aysan qorin lagu xukumaya sanadada kala duwan, iyagoo ka hadlaya oo leh war waxaani wax sax ah ma aha ee ha laga fiirsado? Miyaad aragteen iyaga oo xuduudaha deegaanka ka hadlaya uu qoomiyadaha kale la wadaago, dhibaatooyinka qabaa'ilada ee soo noqnoqday iyaga oo wax ka qoraya ama wax ka hadlaya oo ka sheegaya, maad aragteen? Haddaba arrimahaasoo dhan waa kuwo ku tusinaya in raggani aysan dan shacab iyo qadiyad ummadeed midna aysan ku maqnayn, balse ay rabaan in halganka iyagu ay wiiqaan oo ay burburiyaan. Shakhsiyaadka sida Doctor Maadey iyo Cadaani Hirmooge oo ah ragga sidaa hadda saxdaa waddada ugu taagan ee marnaba aan laga mari karin qadiyadda iyo sidoo kale xuquuqda shacabka Soomaaliyeed in ay ka dhigaan kuwo waxba kama jiraan ahaa, islamarkaana ururka goor horeba ka baxay. Haddaba daawadayaal, wax Aan marraba aan socon karin, islamarkaana dadka aan ka dhaadhici karin ayaa la rabaa in dhalanteed laga dhigo. Haddaba Cabdinaasir Gaani xogo badan ayuu sheegay. Annagu ma dhahayno Qalbi Dhagax iyo Sulub sirdoon Itoobiya ayay u shaqaynayeen iyo waa xaalad la ogaa, laakiin annagu waqti xaadirkan waxa taagan ee muuqda un baanu ka hadli karaa oo markaasi aanu wax ka dhihi karaa. Waxaana idiin sheegaynaa in kooxdani BB da ku biirtay ee markaasi OBB ama hanyar aanu u bixinay in aysan dan shacab iyo ummadeed midna aysan ku maqnayn. Haddaba daawadayaal, adigan i daawanaya, qaybta faallada fikirkaaga noogula wadaag sida aad u aragto kooxdani iyo weliba siraha markaasi laga sheegayo sida ay wax uga jiraan. Haddii aad aaminsan tahay inay sax yihiin, fikirkaaga waa noo muhiim. Qaybta faallada nagula wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Daawadayaal, nabadgelyo.